Marxuumad Xamdi, Allaha u naxariistee, ma iyada ayaa ahayd qof dhimirka ka xanuunsan oo dabaqa iska soo tuurtay, mise waa laga soo tuuray? Ninka la qabtay maanta ee Maxamed Ibraahim hadalkiisa maxaa laga fahmi karaa? Maxaa loogu fududaaday aas degdeg ah iyadoo baaritaan qoto dheer arrintan lagu sameyn? Aaway milkiilihii hoteelka ama maamulihii gabadhaasi xog badan maadaama uu ka hayo ee hoteelka laga soo tuuray uu maamuli jiray? Warka uu maanta sheegay ma la rumaysan karaa ninkan gacanta lagu dhigay ee eedeysanaha ah? Su'aalahan iyo su'aalo kale ayay isweydiinayaan dad aad u tiro badan. Maxamed Ibraahim Cismaan oo ah ninkan lagu qabtay maanta magaalada Cadaado ayaa markii laga qorayay galka dacwadda ama eedda waxa uu isagu sheegay in Xamdi uu hoteelka ku balansaday. Waxa uuna yidhi, waxay ahayd Xamdi gabar aan aad u jeclahay oo nafta ay inoo dhexayso. Waxa uu yidhi, suuliga ayaan galay, kabaheeda ayaan qaatay, kadib markaan ka soo baxay suuliga waan waayey, iyada ayaana dabaqa iska soo tuurtay ayuu yidhi, balse ma jirin wax kufsi ah oo loo geystay. Waxuu intaasi ku daray, waxaan u tegay ninkii hoteelka maamulayey, waxaana u sheegay buu yidhi, meeday gabadhii halkan joogtay? Kadibna ninkii ayaa iigu jawaabay, aan raadino. Raadin dheer kadib waxa uu sheegay in gabadhii la waayey. Waxaanu ninkii iigu warceliyey buu yidhi, war meeshan isaga tag, yaan lagu diline, iska bax, sidaas ayaana kusoo baxsaday ayuu yidhi. Haddaba gabar marka qoyskeeda ay ugu wardambeysay maskax ahaan iyo caafimaad ahaanba, sida ay sheegtay habaryarteed oo la wareystay dhacdadan kadib, sidee suuragal ku noqon kartaa in iyadu ay nafteeda qaaliga ah disho? Xamdi Yar waxay ahayd gabar aad u dadaal badan, qoyskeeduna ay ku ammaaneen doorkeeda iyo garab istaaggeeda la xiriira qoyska. Waxay sidoo kale ahayd gabar waxbarashada aad u jecel oo waxaan horay idinkugu soo bandhignay muuqaalo aan ka aragnay gurigeeda, si gaara buugaagtii tirada badnaa oo ay akhrin jirtay. Sida habaryarteed ay sheegtay, Xamdi waxay ahayd gabar sidaas ku sifowday, sidoo kalena ay u dheer tahayba waalid jaceylka iyo baarinimada. Hase ahaatee waxaa suuragal ah su'aalahan dad badan inay isweydiinayaan ayna u baahan tahay jawaabo waafiya in laga bixiyo. Booliiska Soomaaliya ama hay'adaha kale ee arrimahan ku xeel dheer waxa ay mas'uuliyad ka saaran tahay in cid kasta oo xogtan xog ogaal u noqon karta in la wareysto lana ogaado sida ay wax u dhaceen, iyada oo qofkan hoteelka maamulaha ka ahaa ama shakhsiyaadka kale ee ka agdhowaaba haddii la wareysto ay suuragal tahay in xog iyo macluumaad qoto dheer la heli karo. Eedeysanaha oo wejigiisa aysan ka muuqanin wax walwal ah ayaana lasoo wariyey in hadalladan uu yiri isaga oo muujinaya isku kalsoonaan, sida dad goobjoogayaala iyo weriyaal halkaa ku sugnaa ay caddeeyeen. Waxaana hadda uu sugayaa in dhagaysigiisa loo gudbiyo maxkamadda, isla markaasna kadib go'aan laga gaaro kiiskiisan.